Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko aad iyo aad u qurux badan. Beri baa waxaa jiray gabar iyo wiil oo isjeclaa oo isguursaday. Muddo markay isqabeen gabadhii iyo wiilkii, waxaa dhacday in khilaaf soo kala dhex galo, buuqooda farabato, dadkii ay ku yaabaan, ay yidhaahdaan khilaafkan heerkan gaarsan muxuu yahay. Wiilkii ayaa jeclaystay inuu shiiqiisa u tago si uu talo uga soo qaato. Wuxuu ku yidhi, aan u tago shiiqaygii. Shiiqiisii ayuu habeen gurigiisa ku booqday. Wuxuu yidhi, shiiqaygii dhibaata ay haysato, waxay iiga haysataa gabadhii aan jeclaa ee aan guursaday in isbeddel weyn ku yimid, dhibaato fara badan naga haysato. Shiiqiyaa wuxuu ku yidhi, maxaa ka cabanaysaa? Wuxuu yidhi, qaylo joogto ah, buuq joogto ah iyo muran joogto ah iyo dagaal joogto ah iyo maslaxa aan dhammaanayn. Wuxuu yidhi, adoo nin rag ah oo diya boqollo ah maa gabar xun ku gumaysan kartaa ama naag xun ku gumaysan kartaa? Iska fur, wax weyn maa, very simple waaye. Naag haddee kugu buuqdo waa la iska furaa. Okay, yarkii go'aanka saaxiibkiisa uu qaatay, shiiqiisa ahaa, shiiqiisana uu ahaa, saaxiibkiisana uu ahaa, go'aankii uu qaatay. Albaabkuu ka baxay. Markuu albaabka ka baxay soo sii socdo, waxaa qabatay shiiqa xaaskiisa. Waxay ku tiri, war hebelow kaale, shiiqa maxaa ugu timid cawad? Waxay tiri, arrintaasaan ugu imid, taladaasuuna isiiyey, wuxuuna igu yidhi iska fur xaaska si aad uga nasato. Waxay ku tiri, marka inta aadan xaaskaaga furin, cawada habeen dambe marka shiiqa uu guriga uu soo hoydo, bal daaradda guriga istaago, dhegeyso shiiqa sidaan ula tacaamulo. Habeenkii dambe ninkii soo laabtay saaxiibkiisa ahaa, shiiqana wuxuu ka yimid masaajidka uu ka yimid. Guriga markuu soo galay waxaa lagu yidhi, waryaa intee ka socotaa xilligan? Markaasuu yidhi, xaaji anigii dhanaa. War waxa socdaa lagu dhahaa, tiri, halkii ka socotaa, meesha aad ka socota noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi, masaajidkaan ka socdaa. Dhaaray tiri inaa masaajid ka socoto. Shiiqi wuu dhaartay. Waxaa la yidhi, waxaas qofka aaminaysa male, waxaan kugu aamini karaa keliya inaad samayso inaad kutubada halkaas dhigto, dhulka fadhiisato, sida xoolihii aad fooraarsato, duudka aan kaaga fadhiisto, eri eri camal aa u socoto, macaac ay dhahdo, daashka ay ugu wareejiso guriga. Markaa saddex mar daashka igu wareejiso, markaas kadib aan ku qanci karaa dhaartaada. Markaasuu yidhi, waa yahay. Sheekhii dhulkuu fadhiistay, xaaskiisa dusha ka fuushay, daashkuu ku wareejiyey isagoo leh macaac macaac. Ninkii saaxiibkiisa ee talada siinaya habeen hore uu dhahayay xaaskaaga iska fur wuu maqlay, wuuna naxay, wuuna yaabay. Xaas sheekhi guriguu galay, xaaskiyaa ninkii u timid. Waxay tiri, haye, ma maqlaysa sheekh, ninka sheekha ku eh ee saaxiibka ay habeen hore talada ku siinaya inaa xaaskaaga iska furto, maxaan ku sameeyey? Waan arkaa hoo yidhi. Waxay nin kasta wuxuu yidhi gurigiisa macaacuu ku joogaa, dhibkana wuu haystaa haytay. Ee niyaho waan kula taliye inaa naagtiisa iska furi rabin, taadiyuu kaa furay. Ninkii wuu qancay, wuu soo baxay, gurigiisu iska yimid. Habeenkii dambe sheekh markii kutubkii lasoo fadhiistay, xalqadii oo ardayda ay soo fadhiisteen, markaasuu wuxuu yidhi, war hebelow, war islaantii jinni oo dhibka badneed oo habeen hore arrinteeda go'aanka aan kaa soo siiyey, talada aan kaa soo siiyey, ma furto, ciddeeda muu dirtay? Markaasuu wuxuu yidhi, ninkii wuxuu ku jawaabay, shiiqow, islaanta hawsheeda hanoo dambeysay, nin kasta gurigiisa macaacu ku joogaaye, kutubka iyo cashirka meeshuu noo maraayay nooga siiba. Ujeeddada sheekada maxay tahay? Sheekada ujeeddada waxay tahay, guri walbo buuqa waa ka taagan yahay, mushkiladu bay ka taagan tahay. Haddii adiga aa u malayso wiilow in gurigaaga uu yahay guriga ugu dhibaatada badan, dad badan oo adiga kaa dhib badanaa joogaan. Marka waxaa kugula talinayaa in aad gurigaaga mar walbo u sabarto. Haweenka maraaxil fara badan ay maraan. Qof marka bishii afar marxalad oo kala nuuca marayso inaad ku daysato oo warkeeda raacda ma aha. Macna dhibaatooyinka markay xadka ay dhaafaan, ehel iyo qaraabo loo dacwoodo leeyahay, laakiin furiinku xal ma aha. Marka waxaan ku leeyahay, nin walba gurigiisa macaacuu ku joogaa, adigana macaacda qayb ka noqo. Waa mahadsantihin.